Anaaba Dhulbahantaa dhubano u ahba aniga hooyaday iyadoo Jaamac Siyaad la moodaya suuqaa lagu garaacay. Aniga cadowga gudaha iyo waxaan laga sheegay dee fikrad qaldan bay ahayd oo campaign lagu geliyey. Cadowga gudamihii qaranka maan anigu u dhashay, tanaan leeyahay, tanaa adeeraday iyo dadkaygu u dhinteen, tanaan xoraysanay. Madaxweynaha cusub baa cadowga gudaha la odhan jiray. Markaa maanta Axmed Khaliif hadduu magac leeyahay, hadduu sumcad leeyahay, hadduu caan yahay, haddii la garanayo, cidda maanta dadkay bartay waa xisbiga UCID, waana Faysal Cali Waraabe. Madaxweynuhu hore horta wuu ka duwan yahay. Waa nin wax dhegaysta, waa nin lala talin karo, waa nin wax loo sheegi karayo. Umalana maayo dee welina dee xilkiiba lama wareegin. Goormaan dee ku kicinaa mucaaradnimo ku kicinaa? Hala wareega meesha. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadlay halkan iskugu keenay dhammaanteen. Ugumaan talagelin maanta inaan la hadlo, laakiin dee way khasabteen. Laakiin waan ku ixtiraamaya maadaama aad tihiin dad annaga dadkii dadkana baray, maadaama idinku laftigiinu aad tihiin. Marka mararka qaar aad codsiga noo soo jeedisaan, waan ku khasbanna in codsigiina aan tixgelinno. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn halkan waxaan rabaa horta inaan hambalyo ballaaran uga diro madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, oo ah madaxweynihii lixaad. Muddo madaxweyne, waa kuu ducaynaya in Ilaahay xilkaa lagu igmaday uu Ilaahay kuu sakhiro, oo waxaa tahay madaxweynihii u horreeyey ee aqlabiyad boqolkiiba dhowr iyo lixdan ah lagu doorto. Ummadduna waxay kaa rajaynaysaa expectation weyn oo high ah. Waxaan markaa Ilaahay kaaga baryayaa in Ilaahay xilkaa kugu asturo. Intaa kabacdi waxaan rabaa halkan inaan isagana aan hambalyo kaliya laaba uga diro madaxweynaha weli xilka sii haya, oo Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne la doortay, weli xilkii lama wareegin, laakiin madaxweynaha weli jooga waddanka ee talada sii haya waa Muuse Biixi Cabdi. Mudan madaxweyne, waxaan kuugu hambalyaynayaa doorashada quruxda badan ee aad qabatay. Waxaanad qabatay laba doorasho isa saar ah. Tii hore waxaan ka mid ahaa doorashadii aad qabatay dadkii ka soo baxay. Tan labaadna waxay noqotay doorashadii labaad ee ugu adkayd, ee ugu fiicnayd, ee ugu quruxda badnayd, ee caalamka oo dhammi wanaag iyo hambalyo iyo quruxdii Somaliland iyo sharaftii Somaliland dib u soo celiyey. Ma haddaana Ilaahay ka sugo madaxweyne adigaa iskale. Insha Allahuna waxaad noqon doontaa madaxweynihii hore dhowaan markaad xilka ka degto. Aadna waa kuu hambalyaynayaa. Intii aad xukunka haysayna mucaarado adag baad la kulantay runtii, dhabar adaygii dulqaad badan baad muujisay. Anuguna waxaan ahaa raggii kugu hadalka badnaa. Waxaan leeyahay saamaxnaakum madaxweyne, insha Allahu khayr iyo waxaan kuu rajaynayaa retirenimo wanaagsan. Waxaan kaloo inaan rabaa inaan halkan mahadnaq ballaaranayna aan uga jeediyo guddoomiyaha commissionka iyo dhammaan xubnaha uu hogaaminayo, oo run ahaantii markii hore dad badan ay lahaayeen waa niman dhalinyaro, waayo arag maaha, laakiin ay qabteen the best election Somaliland history, oo ah doorashadii ugu quruxda badnayd ee Somaliland ka dhacda. Guddoomiyaha iyo tiimkiisaba waa hambalyaynayaa. Intaa ka bacdi waxaan kaloo ina hambalyaynayaa shacabka Somaliland oo doorashadaasi maxay tole si qurux badan codkooda u dhiibtay oo nabadgelyo leh. Intaasi waa mahadnaq. Intaa ka bacdi hadalkayga waxaan kusoo gabagabay doonaa, wixii kala wadi weydiin doontaane, hal mid oo ah madaxweynaha Somaliland ee hadda madaxweynaha la doortay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa marka aad xilka la wareegto, waxaad ogtahay waddankiina duruufo adag ayaa ka jira. Waxa u horreeya aad qabato ha ka qayb noqdaan in ciidanka Laasacaanood ku xidhan ee qarankan u dagaalamay. Niyow, waanay yaro adag tahay ciidan 400 oo qof ku dhow oo aan weli ilaa hadda laga daba tegin oo aan wax la iska weydiin. Qofka caadigaa ee shakhsigaabaa baadida yare ka lunta, ama neef xoolaa ama halo ama geel yaroo ka lumay buu siduu u daydayay buu cadow u galaa. Waaba sidadan oo bini aadana oo la doorto oo qarankan la difaacayey oo aan maalina cid wax iska weydiin oo aan la doonin. Waxaan kaloo madaxweyne kaa codsanayaa maxaabiista halkan ku xidhan ee Harti, waxba magaca waxba hadalka ka dhowri maayo, ee Harti ee halkan ku xidhan inaad si bilaal shuruuda ku sii dayso, oo weliba inagu aynu ku horreyno sii deynta maxaabiista. Waxa ugu weyn inaad qabataan ay noqoto in labada dhinac dadku ay nabadgelyo ku wada noolaadaan oo aan arrintaa la siyaasadaynin. Dadkuna maanta nabadgelyo u baahan yahay, nabadduna wax ka wanaagsan ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweyne, aan kuu soo jeedinayaa inaad arrintaa ka shaqayso. Arrintaasi waa arrin baahi weyn loo qabo. Anugu xog badan baan ka hayaa. Maalintii dhaweedee la doortay madaxweynaha cusub ee lagu dhawaaqay, komishinku ay ku dhawaaqeen, waxaan xogta ku hayaa in ciidamadeennii xabsiga Laasacaanood ku jiray inay dabaaldegeen oo ay farxad ku dabaaldegeen maadaama isbeddel dhacay. Waanay yani ma garanay nimankaasi maanta waxay ku nool yihiin, niman dhan oo dee qaran dhan u dagaalamaya oo laga daba tegi waayey. Mushkiladaha ugu waaweyn ee jirana waxa weeye, maalin walba halkan hooyooyinkii baa noogu iman jiray iyo carruurahay dhaleen, kamaanaan hadli karayn oo maalinta quraad hadasho waxa weeye Waxyaaba xun oo fool xun baa la abuuro. Markaad ka hadasho wax yaroo dan oo muhiima, markiiba waxaa lagu shaambadaynayaa waa huwan iyo waa cadowgii iyo Ilaahay baa horta maanta leh. Anugu dadka ka raysan doona baan ahay, waa cadowgii gudaha iyo waa huwan iyo insha Allahu tacaala. Madaxweynaha la doortayna khayr fara badan baan u rajaynayaa. Intaana waxaan raacinayaa hal taloo kale oo madaxweynaha cusub u soo jeedinayo. Madaxweyne, waan ogahay in gurigaagii la jaamgareeyey oo cid waliba ay maanta doonayso, ciddii irbad yaree duna meel kuu gelisayba ama habeen kuu orodayba inay xil doonayso. Dadkuna expectation aad u weyn bay kaa rajaynayaan. Anugu hal recommendation baan bixinayaa, mudan madaxweyne. Waddankeennu, madaxweynaha la doortay aan idhaahdo, waddankeenna waad og tahayoo waxma beerto, cuntada iyo daawadaba dibaddaa looga keenaa. Waxaan kugula talinayaa, mudan madaxweyne, hay'adda dhowrista iyo tayada waa meesha uu waddanku ka dumay, waa meesha meel kasta oo wax dhacaya la soo mariyo. Dadkeennu iminka dawo dhacay bay cunaan, way aad u cunaan, kansarkii baa daashaday. Yarkii hore jooga nin yaroo wanaagsan uu shaqaynayay buu ahaa, ragga labintooda lama xaastiyo, laakiin awood badan ma lahayn oo maalinta uu dee bariis yaroo dhacay iyo nin dawo dhacay soo qabta uu soo qabto, dee madaxtooyada looga horreynayey, dabeetana amar waxaa lagu siinaya inuu sii daayo. Markaa mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa hay'adda dhowrista iyo tayada. Dadku uma yaqaanaan meel yaroo xil weyna uma yaqaanaan, waxay u yaqaanaan xil yar oo kooban bay u yaqaanaan. Markaa mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa meesha inaad u dhiibto qof aqoonteedii leh oo kartideedii leh, cid aan adiga hayna uu ka amar qaataana aanay jirin, oo maanta ganacsadaha ugu weynee bariiska dhacay iyo kuwa dawada dhacay waddanka keena ee dhibaatada ugu faraha badan iyo xanuunada ugu faraha badan waddanka ku haya inuu soo xidhi karo, laysanka ka qaadi karayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan, haddaan su'aalaha ku weydiiyo, hore waxaad uga tirsanayd xisbiga mucaaradka UCID. Saad la socoto, xisbigii UCID muu soo bixin oo dhacay. Dadku waxay is weydiinayaan, xildhibaan Axmed Khaliif waqti xaadirkan ma mucaarad baa mise muxaafid?
Anugu run ahaantii waa ka xumahay inaan xisbigaygii UCID ee aan ka soo baxay ee maanta halkaan taaganahay i keenay, platformka i siiyey, abaal weynna waan u hayaa guddoomiyahaygii iyo xisbigaygii horeba. Aniguna inta badan qof mabda'la baan ahay oo ma yihi dadka maalin walba baydhbaydha. Sababahan ololaha ugu jiri waayey, anigoo arkay inuu xisbigaygu dhacayo ayaan haddana anigu la joogay. Marka maanta waxaa timid dowlad cusub, dowladdaasina access baan u yeelan doonaa insha Allahu. Oo anigu intaan meeshaan joogay, halkan aan joogay, 3 sano iyo 3 bilood baan xildhibaan ahay. Ninka madaxtooyada galay miyihi, maalin baan galaan u malaynaya, maalin xildhibaanada o dhan lagu marti qaaday. Laakiin hadda waxaan access u yeelan doonaa dhibaato kasta iyo wax kastoo waddankaa ka dhacay ama wax kastoo aan u arkin inay qalad tahay inaan madaxweynaha tala ka siin karayo. Xisbina weli kumaan biirin, welina waa too early. Xisbigaan ku biiri doonana dee dib baan ka soo sheegi doonaa, laakiin maanta Ya.
Dhinacyabaad tahay labada dhinac? Dhinacyabaad tahay, muxaafid mise mucaarad?
Ma anigu?
Ha.
Midna miihi labadaa.
Su'aal kale hadda
Saacaddaan kula hadlayo waxaan ahay xildhibaan madax bannaan oo fikirkiisa iyo aragtiisa madax bannaan. Meeshaan ku biiri doono waqtigeeda iyo danaheeda.
Hal su'aal Xildhibaan, waxaad ahayd xildhibaanadii ugu adkaa mucaaradda madaxweynihii hore ee weli xilka haya. Madaxweynaha cusub ee hadda la doortay, ma mucaaradii baad ku bilaabi doontaa mise Axmed Khaliif wuxuu noqon doonaa muxaafid?
Maya, madaxweynahan madaxweynihii hore horta wuu ka duwan yahay. Waa nin wax dhegaysta, waa nin lala talin karo, waa nin wax loo sheegi karayo. Umalana maayo dee welina dee xilkiiba lama wareegin, goormaan dee ku kicinaa mucaaradnimo ku kicinaa? Hala wareega meesha muddo badan. Sanadka u horreeya waxaan u malaynayaa dee sanad ilaa sanad iyo barka u horreeya waa dowladdu xilliga ay honeymoonka iyo iska galaan ee la eego ee la dhowro, waayo waxaa laga yaabaa in wakhti badan ay ka qaadato waxyaabihii dhammaaye, waxyaabihii hore, khaladaadkii hore dowladdu hore gashay ama waxyaabihii ay xumaysay baa waqti laftigeedu fixed u baahan. Markaas too early in la yidhahdo waa la mucaaradayaa una malayn maayo anigu inaan marka u horreysa aan dadka aan mucaaradi doono aan ahay. Laakiin anigu shakhsiyan waxaan ahay ama muxaafid aan noqdo ama mucaarad aan noqdo, anigu inta badan waxaan aaminsanahay inaan dadka iyo dalkaba dulmigaan necbahay. Haddii wax dulmiga aan arko, taladayda meeshay dee tegi karto waa u sheegayaa. Haddii layga maqli waayona dee bilaash dee danba waan idinku yeedhi. Halkan waan kaga addimay.
Ugu Dambayntii xildhibaane, haddaan hal su'aal kuugu soo gebagabeeyo. Waad la socotaayo muddo waxaad ahayd xildhibaan doobiyo oo mucaarado si adag u dhaliila madaxweyne Muuse Biixi, yidhaahdana mar beenaalaa been baad sheegaysaa madaxweynihii horena ugu yidhi. Ma la arki doonaa Axmed Khaliif oo mar kale doobiyo oo mucaaradad culus kala hor yimaada Cabdiraxmaan Ciro, mise waxaa la arki doonaa Axmed Khaliif oo maslaxadda sidii xildhibaanadii muxaafadka ahaa maslaxadda golaha iyo ka shaqayn doonaa iyo xukuumadda, oo dhinaca xukuumadda mar walba garab taagan, sax iyo qaladba?
Horta maslaxad, haddii aan maslaxad doonayo, maslaxado badan oo jaanisyo badan aniga way soo mareen.
Aniguna halkan umaan iman markaan xildhibaanka noqonayo inaan danahayga gaarkaa ka shaqeeyo. Jaanisyo badan baa soo mara oon danahayga gaarkaa ka shaqayn karayo. Offers badan, fara badan baa jiray. From the day aan anigoon xildhibaan noqon oo lay dhaarinba ayay waxaas bilaabmeen. Markaan waxaan aaminsanahay xildhibaannimadu waxay kaga duwan tahay wasiir iyo wax kasta. Xildhibaannimadu qofku xor buu yahay oo aragtidaadana xor baad u tahay, waxaad ka warwaraysaa ma jirto. Xildhibaannimaduna anigu waa xiniyahayga, xiniyahaygana cid ma amaahinayo. Run baan kuu sheegayaaye, wixii aan sax u arkana waa sheegaya, wixii aan qalad u arkana cidna u daba fadhiisan maayo. Ama madaxweynaha cusub ha noqdo, ama kii ka horreeya ha noqdo, ama mid isaga ka dambeeya ha noqdo, ama kuwo kale ha noqdaan, wixii qalad aan arkaan waa sheegaya. Huwanta laygu sheegi jiray, dadka qaar baa igu yidhahdaa, "Aniga Dhulbahantaa waad jeceshahay." Waxaan ma jecli, anaaba Dhulbahantaa dhubana u ahba. Aniga hooyaday iyadoo Jaamac Siyaad la moodaya suuqaa lagu garaacay aniga. Deeta waxay igu kaliftay inaan TV soo fadhiistaan idhaahdo, "War hooyaday Jaamac Siyaad ma aha, war hooyaday waa Hawiye, waa Habargidir, waa Saleebaan." Ma garata hadda? Dabadeetana sababahan uga raysantan maahe, aniga maahe, macal faamiligaygii baa ka raysan doona waxan oo nabadgelyo heli doona, peace heli doona. Cadowga gudaha iyo waxaan laga sheegay dee fikrad qaldan bay ahayd oo campaign lagu geliyey. Cadowga guda mihii qaranka maan anigu u dhashay, tanaan leeyahay, tanaa adeeraday iyo dadkaygu u dhinteen, tanaan xoraysanay, tanaan maanta dee waxa weeye xildhibaan ka ahay, iyadan cashuurteedi cunaa. Cadow gudaha meel ali meel aan u soo maray anigu ma jirto. Anigoo quraba maaha, dee deegaanka laga soo jeedo dhan baa odhan jiray waa cadowga gudaha. Macal madaxweynaha cusub baa cadowga gudaha la odhan jiray. Marka waxaan malaynaya taasi inay maanta bedelmi doonto, inaan cadowga gudahana dib dambe aan cid dambe loogu yeedhay aan jiri doonin. Waxaanan madaxweynahan cusub iyo gruubkiisana ka rajaynayaa, iska daa dadka inay walaaleeyaan, inay waraabaha iyo ariga walaaleeyaan baan ka sugi doonaa, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, xildhibaan, mucaarado kaa qaldamay aad isleedahay intii aad mucaaradka ahayd, maanta maadaama dowlad cusbi timi, xildhibaano ay joogaan oo iyaguna laftooda mucaarada, mucaaradnimadu dhibkaasay leedahay, waxaa iska joojiya?
Maya, mucaaradnimadu iyo muxaafidnimada labada mucaaradnimadaa wanaagsan. Muxaafidnimadu way iska yaro dulliyeysan tahay. Iminka adigoo lagu jiidanayo ayaana xitaa waxba kaa odhan karaynin. Marka waxaan iminka furan doonaa classes baan furi doonaa oon xildhibaanada muxaafidkii hore u furi doonaa mucaaradnimada lagu barto, waayo ma garanayaan, umana malaynayo inay mucaarad adag noqon doonaan. Laakiin niman saaxiibo aan nahay, waxaan kula kaftamayey inaan classes furi doono mucaaradnimada lagu barto.
Way, laakiin iminka ma is leedahay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro mucaarad weyn baad ku noqon doontaa oo wixii qaldan sheega, mise muxaafadkii iyo nin xukuumadda jeebka ugu jiraad noqon doontaa?
Kama rajaynayo inuu wax qaldi doono. Waxaan u rajaynaya wax kasta oo la qalday inuu sixi doono horta. Aniguna imika xildhibaan madax bannaan baan ahay. Walaa Waddani baanan ku jirin, walaa waxaanan ku jirin Kaah baanan ku jirin, walaa Kulmiyaanan ku jirin. Waktiguna dee weli wakti badan baa hadhay, waa eegi doonaa, waa qiyaasi doonaa. Haddaan dee u arko inay dee danta qaranku meeshii jirto maanaan u raaci doonaa, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyahaagii hore ee Faysal Cali Waraabe uu tanaasulay, si weyn buu u hambaliyeeyey, isaga maxaad leedahay?
Guddoomiye, halkan salaan kal iyo laba baan kaaga soo dirayaa. Aniguna aad baan kuu jecelahay, weligeyna kuma ilaabayo, abaal baad ii gashay. Ballantan hore u qaaday oo ah inaanan xisbi kale iyo cid kale aanan calankeeda huwan doonin oo aanan ka dhex muuqin doonin ilaa inta xisbigaygu joogayo ama soo noqonayo ama la waayayo, tiina waan ka dhameeyey oo waxaan aaminsanahay inaan ahay xildhibaanka qoray mabdi'iisii ku taagnaa. Ololihii iyo wixii dhacayay oo aad arkaysayna, ninka weli dee ka dhex muuqday ee calan kale ku jirayna maan ahayn. Dad badanna way ii soo jeediyeen, laakiin waa ka diiday. Alxamdulillahi, maanta dee intiisii Ilaahay u qoray baa jiray. Muddadaa uu dee tacabka uu waddanka soo geliyeyna waxqabad fiican iyo wuxuu ahaa qof danta ummadda iyo danta qaranka ka shaqeeya. Marka guddoomiye, aad baan kuu salaamayaa.
Way ugu dambeyn Xildhibaanadu codob bay u raadinayeen ururka ay ka tirsan yihiin ama xisbiga.
Taariikhdaana ku xusi doonta baan leeyahay.
Wax codob ma u raadisay?
Kaygan siiyeyba.
Waay. Oo Faysal Cali waa codaysay?
Kii xisbiga iyo kii ururkaba Faysal baan u codayay anigu. Labadaba aniga og inuu dhacaya baan labadaba siiyey. Aniga waa meesha qura dee abaal igu lahayd. Maanta tusaale yar baan ku siinayaayo, haddii maanta adiga reerkaagu isu kaa raacaanay reerka ugu laandheeraysan maanta aad tahay oo millions of dollars lagu ururiyo oo la keligaa baa lagu sharxayaa, haddaadan xisbi haysan xageed la tegeysaa? Waa meelna. Anigu markaa anigoo maalin adag iyo duruufo adag ku jira, anigoo macaldigaankayga layga diiday, anigoon cidna haysan buu ninkaasi garab siiyey. Markaa maanta Axmed Khaliif hadduu magac leeyahay, hadduu sumcad leeyahay, hadduu caan yahay, haddii la garanayo, cidda maanta dadkay bartay waa xisbiga UCID, waana Faysal Cali Waraabe. Khayr iyo nabadgelyo iyo wanaag baan u rajeynaya, abaalkaana waan u hayaa.